24 saac ayayna ka soo gudubnay baraha bulshada, gaar ahaan aalad TikTok, waxaa haystay gabar la yidhahda Amiish, sida kale haddaan u dhigo gabar la yidhaahdo Queen Ajuuraan. Gabadhaasoo leeyahay waa ay dhimatay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo islamarkaana TikToka caanka ah ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga hadlayay. Bal hal mar waxaa ka hadlay wiilkan oo ay qaraabo yihiin arrinta walaasheen ma dhimatay, ma runbaa mise waa been? Ee la daawada muuqaalkiisa.
Queen of Ajuuraan geerideeda arrinta la xiriirta oo social media laisla dhex marayo, ma runbaa mise waa been? Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo arrinta maalmahanba social media laisla dhex marayo, maxaa run ka ah? Waxaan arkaya dad yacni xoogaha warkoodna la rumaysan karo oo dadku ay rumaysan karaan, social media intay soo fariisteen sheegaya inay gabadhaas geeriyootay. Xiriir aan la sameeyey qaraabada walaasheen Amiish ama Queen of Ajuuraan, waxay ii xaqiijiyeen gabadha, waxay ii sheegeen inay xanuunsan tahay oo weliba xanuunkeedu aada u daran yahay, isbitaalna ay ku jirto, laakiin aynan geeriyoon. Waxaa waaye, insha Allah Ilaah ha caafiyo qof kastoo halkan ku jiro. Walaasheen Soomaaliyeed waa ha loo duceeyo. Waxaa idinka codsanayaa ducada, insha Allah qof kasta ha u duceeyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah, insha Allah.
Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Nuur Abkow. Gabadha la leeyahay way dhimatay ay qaraabo yihiin. Nuur xaaladaha gabadha ayuu ka warbixiyey. Amiish mise Queen Ajuuraan ma aysan dhimanin siduu walaalkeen isagu inoo sheegay, laakiin waa ay xanuunsan tahay. Wuxuu yidhi waxay ku sugan tahay gabadhan arrin aad runtii u fool xun, xanuun ayay dareemaysaa, marxalad aad u xun waa ay ku sugan tahay ayuu yidhaahday. Waxa marka aan rabaa dadka Soomaaliyeed waxyaalaha ay wareejinayaan ee been abuurka gabadha walaasha laga faafinayo in la iska dayaan doonayaa. Sida saxda ah geeridu way jirtaa oo qof kastoo micnaha muslim ah, saalix ah, waa inuu ogaadaa wandhay inuu geeriyoonayo sida saxda ah. Laakiinse qof nool oo runtii xanuunsan, xaalad adag ku jiro, in faamilkiis lagu sii furo, isaga lagu sii furo, waa wax aada looga fiican yahay. Queen Ajuuraan waxaan malaynayaa intay xanuunsaneed muuqaalka haatan aduwa kii afraad, afar banaan ka hadlay. Waxaana sheegay in gabadhan ay xanuunsan tahay, beriya ayna ka soo gudubna ay ahayd qof xanuunsan oo bukaan socod ah, laakiin haatan waxaa leeyahay xaaladeeda waa serious, isbitaal bay ku jirtaa. Weliba micnaha waxaa leeyahay meel dee maxaa lahaa qolka oo ICU-ga ay ku jirtaa, xaalad adag bay ku jirtaa. Walaasheen intaa micnaha muuqaal xumaan aan ka faafin lahayn, intaan dhihin lahayn way geeriyootay, waxa micnaha been abuur aan samayn lahayn, sooma qurux badno in walaasheen aan u duceyno. Xaq baa inaga saaran walaashin weeye in Allah subxaana wa tacaala u gargaaro oo Allah subxaana wa tacaala nasrigiisa uu siiyo maadaama ay xanuunsan tahay. Bal saaxiib yaal, qaybta commentida waa inii furan tahay, walaashin ugu soo duceyno si wada jir ah. 40 qof haddii usoo duceyso, waxaa leeyahay in qof wanaagsan uu ku jiro. Kolley waxaan malaynayaa ducadu wax micnaha dee lacagna laga qaadin. Insha Allah qaybta commentida maanta anna waxba ugu dhalinin, haddaa iga sheegid waxba iga sheegin, walaasheen aan u duceyno, weli si wada jir aan u duceyno. Marka intaan kasoo gudbo, waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii social media aad ugu soo badatay, gaar ahaan aad TikTok ah. Wiilasha ayaga ah maalin kasta been abuur bay sameeyaan. Qof kastoo micnaha magaca leh, iyagoo intaas oogan leh inay views helaan bay waxay dhahayaan hebel lagu geeriyooday, ayado qur-aan iyo wax ili elin iyo oohin iyo hadda midda kale qof kale oo celebrity ah oo hadda kahor qof familkiisa dhintay mise qof asxaabihiin dhintay baa lasoo qaadanaya oo ka hadlaya dhimasho. Markaasaa sawirkii gabadha lasoo qaadan mise qof kaleta la doonay in micnaha waxa lagu tilmaamo. Kaa waxaa sameynayo, waxaa ogaataa geeridu waa xaq, lagama cararayo. Qof kasta uu dhimanaya, laakiin waa la kala horeynayaa. Inkastoo nin kasta meeshii loo jiro uusan garanaynin, make sure inay taada imaan karto. Haddii ay taada imaatane, Ilaahi subxana wa tacala maxaa la hortegaysaa? Waxaan aad samaynayso, muuqaal aad garanayso, waqti aad ku bixinayso, oo muuqaal qof caan hadda ka hor u duway oo waxa macnaha geerigeri waa lahay intaad soo qaad, waqti aad ku bixisay, markaad soo qaadatay sawir qofka leey intaad soo raadisay, wejiga aa saartay, aa isku keentay, waqtiga kaaga baxay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku weydiinayaa. Kow, waqtigaas waa beeldareysan, waxaa ku baran kartay, waa ku shaqaysan kartay.
Maalayacna u isticmaashay. Tan xigto, garbahaada malaa'ig baa saaran. Whatever you did, wax kastoo aad samayso, Ilaahi subxaana wa tacaala waa lagu qoriyaa. Maalintaad dhimato mise maalinta yoomal aakhiro, waxa uu leeyahay: "Kitaabkan baa shaqaystay, this your property." Marka iqra kitaabaka, read your book uu leeyahay, aqri, waa lagu horkeenayaa. Naarnimadaada kamaada faa'iideysanin, wax maalayacni baa micnaha soo gudbin jirtay. Qof editor baa tahay, professional baa tahay. Maanta muuqaalada noocaasa islamarkaana aad soo gudbinaysaan ee aad samaynaysaan, waqti aad ku bixinaysaan, maanta dadka micnaha editorada ah maanta dunida u baahan tahay. Haddaa edit taqaano, sida muuqaal loo hagaajiyo haddaa taqaano, haddaa micnaha dee logo design haddaa tahay, graphic design haddaa tahay, all those things haddaa micnaha aad ku takhasustay, maanta lacagaad samayn kartaa. Adoo gurigaada joogto baa saacada lacag ku samayn kartaa. Markaasaa kama faa'iidaysanayse, bad attitude micnaha baa faafinaysaa iyo waxaa loo baahnay. Waxaa rabaa marka oo waanahaan aan siinayaa dhalinyarta ayaga ah, another business raasida, dadkan Soomaaliyeed ha ka naxinina. Tusaale, waxaa laga yaabaa gabadha Amiish mise Queen Ajuuraan inay familka ay la nooleen. Hadda ka hor waxaan daawaday waraysi micnaha ay duubtay iyadoo laga duubo, ay leedahay: "Anigu micnaha familkii lama joogi." Familkii waxaa laga yaabaa inay Soomaali jiraan, Kenyada micnaha meelaha kale inay joogaan baa laga yaabaa, xoolo dhaqato inay yihiin baa laga yaabaa. Markay arkaan micnaha muuqaalka gabadhooda leeway micnaha geeriyootay, social media la wareejinayo, maxay dareemayaan? Hooyo micnaha aragtay gabadheedu le way dhimatay oo si kadiis ay ku aragtay, maxay dareemaysaa? Mid ku darso, hooyada ayada waxaa laga yaabaa inay dhiikar qabto, inay cudurka la yidhaha sokorta qabtaa laga yaabaa. Maxay dareemaysaa? Adiga oolajeedkaada waxay yahay markaad arrintaas sameynaysay, waxaad doonaysay in micnaha aad views hesho, in order to micnaha inaad follow hesho waxa u samaysay sofa marka. Laakiin maxaa dhacayo? Dhibaato maxaa adiga kaa imaan karo? Waxaa la rabaa marka dhalinyarta Soomaaliyeed in arrinta ayada ay ka waantuwaan. Runtii aad bay u qurux badan tahay. Wax micnaha dee wanaagsanna maaha runtii in dee aan si wanaagsan u fikirno, in micnaha aan ogaano waxyaalaha xumaanta keeni karo, waxyaalaha dhibaatada keeni karo, waxyaalaha waalidiinteen dhibaato keeni karo, inaan nafteeda ogaano way qurux badan tahay. Saaxiib yaal, muuqaalkana intan ayaa kusoo googeynayaa, laakiin waxaan rabaa intaana ka bixin channelka maanta waxaan geli rabnaa 80,000. Waxaan rabaa marka 80,000 haddii aad idaawan jirtay laakiinse aad subscribe i saareen oo waxyaalo kale ay jireen, maanta anigaa kaa codsanaya request, micnaha xoog maahan, laakiin walaal ahaan, Soomaali ahaan, waxaan kaa codsanayaa channelkan maanta in 80,000 ay gelisaan. Haddii micnaha ay gelin waysaanna, nafteeda waan iga mahadcelinayaa oo runtii sida qurux badan ay daawataan aadaan iga mahadcelin. Laakiin waxaan iga codsan lahaa anoo ah wiil Soomaaliyeed in aad maanta garab istaagtaan, islamarkaana maanta 80,000 aan galo. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.